الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaano, waa idin wada salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu kalfadhigii koowaad ee sanadkan aynu isugu nimi. Juun bay ahayd 15-keeda in la qabto, howlo kalaa yimi, sidaa awgeed buu dibudhacan u yimi. Howlo badanna intaan muddadaasna waa ina soo mareen, waana kala maqnayn. Guddida joogtadu waa joogeen. Wixii markaa historian ahaa hawshii baarlamaanka inay sii wadaan guddiday ahayd sida sharcigu dhigayo. Hawl fiicanna runtii waa qabteen, laakiin mar walba waxaa muhiima sida dastuurkeenu dhigayo, internal regulation, xeer hoosaadka baarlamaanka, in sanadkii laba jeer la shiro, sidaynu ka wada dhergsannahay. Kaasunbaa dib inooga dhacay. Walilaahi alxamd, haddaynu maanta aynu isaga nimi. Kolley un bisha Oktoobar ama sanadku inuusan dhammaanna shirkeenna dambe insha Allah aynu isugu iman doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay in ay intiina 22-kii halka hadda joogto. Meelo fogna dadka qaarkood waaba ka kala yimaadeen, oo ilaa waxaan u malaynayaa Shaxda inuu Xildhibaan Faarax Cali Buur uu Shaxda ka yimi oo Qardho u dhow, qaarna ayba aaggaas Sool oo kala kala fogfog ilaa xalay qaar ay ka yimaadeen, qaarna kolley Cayn iyo ama magaaladanba ay qaar joogeen ama Cayn ay joogeen. Giddigiinba waxaan leeyahay soo dhowaada. Howlo badan baa inoo yaal, kuwaas inaynu goonyahana ka joogno, wixii waajibkeennana aynu gudanno. Haddii wax yar aan dib u jalleeco, maxaa inoo suurto galay 7dan bilood ama 8dan bilood? Dayoolkeenni waa kii uun midnimo, nabad iyo inaynu hay'adaheennan dastuuriga ah shaqadoodana ay qabsadaan, oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha sare dhaqanka. Nasiib darro, golaha sare dhaqanka ina mar raba inooma dhammaanin, waa kala maqan yihiin. Qaar baan waddankaba joogin, dibadahay kala jirjiraan. Kala maqnaanshahoodaasuna waxay dhalisay inaan golaha sare dhaqanku shirarkiisii uusan qabsan, waajibkii dastuuriga ah ee laga rabayna inayan wax badani ka suurtoobin. Waxayna la soo dersay abaar aada iyo aada u xun, abaartaas oo noocii ama iyadoo kale aynan dhowaana aanayna soo marin. Waxaa inoo xigtay xanuun shuban biyooda oo aaggan hawdka aad uga dilaacay. Waxaa ugu daran oo aynu u dhutin doonaa muddo dheer waa dadkeennu raacatay u badnaayeen, 85% hadday ugu yaryihiin raacatay ahaayeen. Dadkeennu xoolihii baa ka baxay. Waa hawl culus oo inoo taala. Waa laynoo soo gurmaday dad dhallinyaro ah oo ardaya ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa muxuu ahaa Gaalkacyo iyo Garoowe. Dhallinyaro badan baa timi oo iyo ku dadaalay oo isdiray. Dad samafalla ahna waaba inoo yimaadeen. Aad baan ugu mahadinaynaa intaa noo timi wakhtigan adageenna haystay. Dadkaa bukay khaasatan ee cusbitaalladeenna yiilay, dadkaa u yimi ee isi soo xilqaamay, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Mahaddase ugu weyn Ilaah baa leh. Ilaah baa inaga dulqaaday abaartii iyo culayskii xanuunkaba, Ilaah baa inaga qaaday. Waxaa la yidhaahaa badanaaba mucaawanooyinka yaa la tiriyaa, waddannadu say inoo kala siisiiyeen iyo innaga qura maaheen, dalalka soo koraya mucaawanada ugu weyn waata Ilaahay bixiyo. Ilaahayna waa inagu manaystay, walilaahi alxamd. Waxaan rabnaa arrintaa dadku xoolihii hadday ka baxeen.
Ay ku kaliftay iminka inay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo soo aadaan. Dhibaatadaas waa dhibaato culus, inaga xoog badan, dadkiina meelay u noqdaan oo aynu ognahay ay dib ugu noqon karaan ama ay jirto. Waxaa waajibkeenu uu yahay geed dheer iyo mid gaabanba inaynu u fuulno sidii dadka wax loola qaban lahaa. Waxaynu haynana dee waa ognahay awooddeena intay la eg tahay, laakiin ta ugu weyni waa qaylaydhaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, mucaawanada ugu badan ee adduunku bixiyaa ee abaaraha loogu talagalay magaaladaas Xamar bay ka soo degaan, Boosaaso iyo Berberana waa ka soo degaan, laakiin midda ugu weyni waa taa Xamar. Waxaanu annagu hadda ognahay oo Xamar dadkan wakhtigan adagii ay ku jireen uga yimina ma jirto, uga hari mayno. Wixii waajibkayga ana waxay noqonaysaa meeshii la gaari karo oo dhanba in la gaadho, ballamana waaba jiraan. Laakiin haddaynan nabad haynin magaaladan Buuhoodle aynu joogno, haddayan nabadi jirin iyo aaggan oo dhanba, haddayan ummadeenna nabad sugan ayan caddaanin, dee wax inoo imanayaa ma jiraan. Cidina naftooda khatar usoo gelin mayso. Hay-adaha ajnabiga ah qaar inoo yimi waa jiraan, laakiin inta badan inooma imanayo weli. Sababta ugu weynee la sheegaana waa dhul lagu muransan yahay, waa dhul aan isaga gudihiisuna nabadi jirin yaa badanaaba la yidhaaha. Waxyaalaha inagu soo kordhay waxa ah arrimaha kan shirar ka socday intii muddo aba magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay isima golaha sare dhaqanka, isimo ka tirsan iyo xildhibaano la leeyahay waxay matelaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo baarlamaanka iyo sanadka Xamar inoogu jiro 10 ah. Waxaa kale oo shirarka iyana ka qayb galay niman leh waxaanu ka soo jeednaa G11. Waxaan u malaynayaa wax G11 ah oo meeshaa tegay labaa jiray, Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Cali Ciise Cabdi. Waa laba nin oo mudan taariikhda Khaatumo door weynna ku lahaa, haddana wax badan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u qaban kara. Siyaasadda waa la isku khilkhilaafi karaa, laakiin labadaa nin guddidii hore ee G6 ee bahashaba bilowday ay labadaa nin ka mid ahaayeen. Dadyow kale oon Khaatumaba ahayn meelaha bulxankooda waa ka maqmaqlaynay oo la leeyahay waa guddi odayaal iyo maaqan wax lagu sheego oo ismagacaawday. Laakiin Xamar haddii la isugu tegey, dee waa run, Xamar waa magaalo madax Soomaaliyeed, ciddii doontaa waa tegi kartaa, laakiin waxaa loo tegay Xamar danaha Khaatumaa la yidhi baa loo tegaya dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Khilaafaad siyaasadeed waa jiraan, waana jiri doonaan. Cidina mujtamac adduunka ku nool oo 100% israacsane ma jiro. Qolyaha meeshaa tegey warku wuxuu inagu soo gaadhayay in ay yihiin dad inoo maqan oo raba qadiyadda Khaatumo inay dowladda dhexe ay kala soo hadlaan. Waxa ka soo baxay oo na dhiirigeliya oo ballanana ma jiro, kamana filanayno. Sababtu waxay tahay, haddaynan isyeelyeelayn, dastuur bay leedahay dowladda Xamar joogta. Guddida dastuurka ee baarlamaanka 2 sanaan ka mid ahaa. Waxa dastuurka ku qoran iyo waxa la rabo iyo maamulka federaaliga ee la dhisayo, wax Garowe kor ka soo xiga oo aynu ka mid nahay kuma jiro. Meel aynu ka geli karnaa habkaa federaalka ah ee halkaa jira abtirsiina waa meesheed. Qarannimo Soomaaliyeed oo la yidhaaha annaku kuwaasaanu ka mid nahay waa meesheed, laakiin waaqica yaalla ee dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka waxaa weeye meel ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel habkaa federaalka ee Xamar yaalla uga bannaani ma jirto. Ciddii haysa meesha aan ka geli karno Haa burhaana bahasha tan lalama dhuundhuuman kara eh. Ummad dhanbaa aayahooda iyo taariikhdooda iyo mustaqbalkoodaba ku xidhan yahay. Annagu ma hayno, dowladdaana kuma eedayn karno. Dowladdana waxay dhaxashay hab dastuuriya oo maamuladii hore, maamulkii hore dhisay, laguma eedayn karo kuwa hadda jooga. Mana filayno in Khaatumo ama dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel uga bannaani ma jirto. Waroy rajada qura ee aynu Soomaaliya haddiiba dib loo yegleelayo, loo abaabulayo, waroy rajada qura ee adduun weynuhu, international communityguna uu rabo waxa weeye koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo. Hadda waxaanu annaku iska mala awaalayna maahee, Qaramada Midoobay, Yurub, Maraykan, mid walba, AU, mid walba Soomaaliya lagama rajo dhigin. Waxaa la filayaa sida quray Soomaaliya laysugu keeni karaa inay waqooyi iyo koonfur wada hadlaan. Dee waqooyi aynu ka mid nahayna ma jiro, koonfur aynu ka mid nahayna ma jiro. War taasaa nagu kaliftay wada hadallada Somaliland aan kula jiro, iyadaa nagu kaliftay. Waxaan ka soo gudbay, raalli idinkoo iga ah, laba xildhibaan oo Khaatumo, baarlamaanka Khaatumo ka mida iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo. Ilaa kolley hadda baarlamaanku mid uu fadhiyo war intaa ka jira, raalli ah. Madaxweyne ku-xige iyo golaha baarlamaanka rag ka tirsan oo aanu u dirsannay Xamar ma jirto oo mandate annaka iyagoo naga wakiila Xamar inay arrimaha Khaatumo uga qayb galaan, iyadoo qoran iyo iyadoo afka la yska faray iyo iyadoo faraqa loo xidhay oo la yidhi idinkaa howlahaa nooga mas-uula, ma jirto. Dhibka uun haddana ina haysta iyo lahanka ina haystana arrintaasu waa ka mid. Waxaan rabaa arrintaas intii isugu tagtayna horena waa u sheegay waxa inooga soo baxay. Ilaa haddana waa maqlaynaa qolyo leh wadahadal baa noo socda. War madaxweynihii waa la arkay, prime ministerkii waa la arkay, mudda Xamar la joogay. Warwar inooga soo baxay iyo haddii waxan runta laga sheegayo, wax inooga soo socdaa meeshaa ma jiro. Haddaynu odhanayno reer hebel baanu nahay oo abtirsiina ahaan baanu Xamar uga noqonaynaa, ee ciddii abtirsiina dastuurka ku daraysa ee inoogu odhanaysa abtirsiinada awgeed baad uga mid noqoteen habka federaaliga ah, waa hab cusub. Haddii ay sidaan hadda lahaa rajada qura ee innaga inoo furan inaynu meesha ka qayb galo ee adduunkuna hadda intiisa badan isku raacsan yahay waa inaku iyo nimankaa wada hadalla. Waxaan rabaa arrintaa wada hadalka inaan bal iyana iskortaago. War annaka iyo Somaliland wada hadalka iyagu waxaan la dhuudhuumanay ma aha. War waa wax dastuurku noo fasaxay. War waa waxa shirarka Khaatumo ay yeelatay, shirweynayaal ama Saaxdheer ha noqoto ama Ballicad ha noqoto ama golaha golayaasha oo magaaladan aan joognay kuwa ku shireen. Mar walba arrinta noo tiilay waxay ahayd in meel allaala meeshii aynu xaajadeenna la tegi karno ee cid ogol inaynu wada hadallaba inaan tagno. Wax oggolaada inay nala hadlaan ilaa maantadan aan joogno Somaliland oo danaheeda raacanaysa yaa oggolaatay? Puntland ma oggola. Xamar waaba tanoo hadda aan ku dheeraaday warkeeda. Meel kale oo arrinteennu taallo oo laga ogol yahay wada hadal hadda weeye. War hadda wada hadal dhammaaday ma jiro. Wada hadal aanu Somaliland ku heshiinay oo arrimaha aanu isla soo qaadnay, war ammaan baanu haysanaa, war nabad baanu haysanaa, war Buuhoodle iyo Ballecad iyo dhulka aanu ku shiraynay iyo Saaxdheer, war meeshaanu isnidhaahna ku shiraba ciidamada Somaliland waa noogu imanaya. War wadahadallada haddaanna wax kale ka faa'iidin, waxa noogu weyn aanu ka faa'iidin War arrimaheennaynu ka shiri karnaa, maamulkeennaynu ku dhisan karnaa, danaheennaynu ka raaci karnaa. Somaliland ilaa heer is-afgarad, hadda heshiis ma arrimo is-afgarada oo noqon kara kuwo noo horseedaya ama waddada aanu isleenahay waad qaadi doontaan aanu uga faa'iidaysan karna waa jiraan. War wada hadal dhammaaday in dhowna dhammaanayo la odhanayo shirka ugu soo socday hadda nagaba laalan yaa lagu dhammayn doonaa. Warwarkaasu waa ina waxba kama jiraan, warwarkaasu ma jiro. War Somaliland waxaanu ku heshiinay mid walba waa qoran tahay. Intaanu heshiisyo ama communique warmurtiyeed ka soo saaray wafdigii arrimahan Khaatumo u qaabilsanaa ee guddoomiyaha baarlamaanka uu madax ugu ahaa, Itoobiya sababay tageen, Jabuuti bay tageen, dhowaana Hargeysaa laga wada tagay. War wax la qarinaya maaha, war sir hoose iyo waraaqo hoose oo la saxaaxay nama jiraan. War waxa dhabtii waa intaa waraaqaha aad aragteen ee saxaafaddu wada sheegtay ku yaala. Baarlamaanka haddii heshiis la galo, waxaa dastuuriya in baarlamaanka loo keeno, inuu baarlamaanku ansixiyo, hadduu diidana diido. Iyana waxaa dastuurka noogu taalo golaha saree dhaqanka haddiiba uu jiro oo noqdo mid inoo jira inuu qudhadiisu ansixiyo. War intaas taasaa dastuurka ku taala. War hoy, meel la odhanayo heshiis baa la galay oo Khaatumo, maamulka Khaatumaha Somaliland ku biiray, waray waa kuwaan Khaatumo rabin, waa kuwa inaynu jiro aan rabin. War kuwa ku raacaya ee innaga inaga dhashay, war taariikhdu way isqoraysaa. War waa been aan saliya baartoona ahayn. War wax la xagala geel waxa gunti la geliyo lagu qariyo ka weyn. War heshiisaana nimankaa isla gallay ma jiro. Ayaamahana waxaan maqlaa maya heshiis baa jiray 91-kii Burco lagu saxeexay oo in waddanku kala go'o oo aan Somaliland ka mid noqonno. War heshiiskaasu ma jiro. War niman hadda kaambeyna wada oo meelaha kaga khudbaynaya Cali Khaliif wuxuu ahaa dadkii wax ka saxeexa. War waa noolahay, war waa ikan, war ma jiro, war waa beentood. Haddana haddaanu gaadhno inaannu heshiis la saxeexno, war talada dadkayaga iyo danta dadkayagaana hoggaaminaysa annaga. War waxaan dadku oggolayn war lama shiri mana mayno. War bal kuwan Xamar ku shirayay waxay go'aan gaadheen ma hayno, minuteskii shirka ma hayno, wax laga wada hadlay oo cidi waddanka ay dadka ummadda ugu soo celinaysa miyaynu aragna? War annaku waxaan lama dhuundhuumanayno. War ammaanadaana loo dhiibay annaku waxaanu u qaadanaynaa Ilaah hortii iyo dadkayaga oo meeshay yaalliin aanu aragno awgood, yaanan waxaan dantooda ahayn aanan u saxeexaynin oo ciddii rabta inay nagala xisaabtantana. War waxaanu rabnaa waroy ha dhowto intay odhan lahayd annagu waxba kama ogeyn. Waroy laba arrimoodaan kala saaro. War dadka reer Sool iyo Sanaagu way shireen. War shir weyn baa lagu qabtay Taleex. War ilaa 5000 oo qof baa isugu tegay. War waa loo dhammaa. War isimadii 13-ka ahaa ee jiraa joogay. War cuqaal ilaa dhowr iyo toddobaatanaa joogay. War culamaa'udiin kala dariiqooyinaa joogay. War qurba joog baa joogtay. War ururka dhallinyarada iyo haweenka iyo ummadoo dhan baa isugu timid. War iyakaa go'aansaday maamul aan leenahay in la dhiso. War hadda sanad walba yegleel ma geli karno. Hadda waxaan maqlaa maya waa in shirweyne laysugu yimaadaa. Oo shirweynuhu markaa ma wuxuu noqonayaa haddana inaynu dastuur cusub soo saarno? War dadku hadday go'aano gaadhaan oo go'aano taariikhiya gaadhaan, Iyaka sidii lagu fulin lahaa yaa loo baahan yahay. War maamulkana hadduu dembi galo ama khalad galo, war waa lala xisaabtami karaa, war baarlamaankaa la xisaabtami karaa, war shacbigaa la xisaabtami karaa, war Ilaah baa nagala xisaabtamaya. War annaku cidna abaal ugu dhigan mayno, laakiin waajibkayga saasaan ugu gudanayna. Waxaan rabaa taa inaan ku soo ururiyo. War annaka iyo Somaliland shir aanu hadda u ballansannahay oo maalin hebla yaanu shiraynaa oo meel heblaanu ku shiraynaa ma jirto. War niman baa Burco shirki bisha 10-keeda Julay bay ahayd in la isugu yimaado. Niman baa Hargeysa press conference ku qabtay, qaarkood ay yihiin guddidii aanu la shirshiri jir, oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin, oo uu ka mid yahay Maxamed Awdaahir, ninka la yidhaayo wasiirka beeraha. War nimankaas waxaanu u aragnaa tolkoodna sheegayaan. Hadda tolkoodu waa cabinetka, waa madaxda Somaliland. Waxaa loo arkay arrintaasu arrinayan Somaliland u wada dhammayn. Niman baa arrintaas shirkaa abaabushay, iyaka oo tartankan siyaasadeed ee ka dhaxeeya iyo baarlamaankan iyo waxaanay madaxweynahan ay u tartamayaan, iyaka oo u socda oo laga ballan qaadayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn 40,000 waddada yaa isdiiwaan geliyey. 40-ka kun baanu idiin haynaa, vote-kaanu idin siinaynaa. Waray go'aankaa waxaa lagu gaadhay ee shirkii Burco lagu baajiyey ee la yidhi annakaa shirar kale go'aaminayno, 24-ka Julaay yaanu isu imanaynaa. Oo goormayna mateli jireen annagu? Arrin aanan annaku ogolay oo wakhtiga la shirayo iyo ajandadu waxay tahay iyo cidda isu imanaysa haddaanan annaku ka mid ahayn waxa go'aaminaya, dee iska hadlow inay gara weye taas. Sidaasaana shirkaana u tegin, haddana uusan diyaar ahayn shiraanu isugu imanayn. Waan waan iyo wadahadallo iyo telefoonna waa jiraan, annaga waxba dhulka nagama yaalin. Markay diyaar yihiin in laysu yimaado ee arrimaha aan wada leenahay laysaga yimaado, annaka waxba dhulka nagama yaalin. Annagu markaasaanu wakhtigaa aan wada go'aansano diyaar baan u noqonaynaa. Ciddii nooga mas'uulee nooga wakiil noqonaysana waa saasaanu ugu diyaar garoobaynaa. War ciidan Khaatuma leedahay iyo ciidamo Somaliland oo laysku daray ma jiraan. Aan ku celiyo, ciidamo Somaliland iyo ciidan Khaatumo ay leedahay oo laysku daray ma jiraan. War laakiin mid baa jirta. War heshiisyadaanu gallay oo dhan waxaa ka mid ah labadayadaa Somaliland iyo Khaatumo cid saddexaad oo soo gasha oo ama dagaal siyaasadeed nagu haysa ama nooba badheedha oo ciidan ahaan iyo gacanka hadal hadday gaadho, war waa isu hiilinaynaa, war waa isla ogola. Annaka iyo Somaliland heshiis baanu ku nahay. War annaka wareedhe, war ayaandarrada meeshan taallaa, war raganimadu meelay ku jirin lagama raadiyo. War Puntland dhuumaalaysi nalama dhuumaalaysanayso. War intay awoodaan waa naqaan. War waxay awoodaan xoogaa dhaqaale ah oo ay niman odayaalah oo ah ku turtuuraan. War maamul ay leeyihiinoo Puntland miyaynu dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn miyay joogaan? War ciidan Puntland leedahay oo dhulka joogaa miyuu jiraa? War haddana waxay ku murmayaan oo inanka meesha madaxweynaha ka yihi uu meel walba adduunka la tagaa, dastuurkaygaa wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid. Adeer, waa ka tashanay. Adeer, 5 sano ka hor yaan ka tashanay. Annagoo caqligayaga qabnaa oo xiskayaga qabnaa yaanu Puntland moodnay dani inay noogu jirto 1900 98-dii war waa ku hungownay, waa ku hungownay. Wax nagu celin karaana ma jiro, wax Puntland nagu celin karaa. War abtirsiina aananba hubin, abtirsiina aayatiinka yaga, abtirsiina aanan hubin, war nama horseedayso, kana mid noqon mayno. Wareerayaalo, ammaan aan isa siino oo isbadbaadiye howlihiinna. Dana badan baa naga dhexeeya, diidadase inaan ka wada hadalno, diide inaan ka wada hadallo diiday. Dantayadana cidaannu fasax uga qaadanaynaa ma jirto. Puntland baanan uga qaadanayn, Xamar baanan uga qaadanayn. War annakaa dantayada meesha ku jirto yaqaana. Puntland intayna yeeshay siyaasad ahaan, dee waxa iyaku naga laayeen waa jiraa, oo ciidanka madaxtooyadu uu naga laayay waa jiraa, waana ognahay, warkeedoo suganna waa haynaa. War laakiin damage-ka siyaasiga ayay Puntland nala weli nala daba joogto, war cidna yeeshay ma jiro. War inay yeeshaan hanay yidhaahaan annakaa idinka wakiila oo baarlamaanka federaalka ee meeshaa lagu sheegayo annakaa idiin xulayna, oo miyaanan qaan gaadhin? War goormaanu wakiilanay? Wadaadkii muxuu yidhi? Naarayba waxa ii kaa kaday geeridaaba ii kaa kaday, waxaaba noo kaday Xamar oo annaku Garowe iyo Puntland iyo dadka halkaa jooga ka jala butaynaya. Dee danaanu leenahay. War horena waa laysu yiqiin. War hadda lafteeda aan joognana kamana yeelayno, namana khasbi karaan. Dantayada annakaa leh. Arrin baan taa raacinaya, arrin soo noqnoqonaysaa jirta. War magaalo Buuhood la yidhaahaynu joognaa. Horay dhuumaalaysi badan baa magaaladan ka socda. War dowlado badan baa jooga magaalada. War Etoobiya waa magaalo xuduudoo joogta, ciidamadeedii baa jooga, maamulkeedii baa jooga. War Puntland baaba sheegata. War ciidan halkan joog ku xeraysan yayba yidhaahaan annakaa masruufanna, oo markii la doono magaalada dhoola tusub na lagu soo marmariyo, oo inta makrifoonna teknikada la saaro la yidhaahaa Cali Khaliif iyo Khaatumaha naga baxa. War Buuhoodle nabadeeda annakaa rabna. War Buuhoodle iyo dadka reer Buuhoodle ku abtirsadaa, war intay nagu kalifeen in fidna dhacdo, war annakaa ka ducaysanay, war annakaa diidnay fidna inay magaalada ka dhacdo. War haddaanu annagu rabno in fidna halka ka dhacdo waa yeeli lahay, laakiin dan noogu jirtaan jirna, dan noogu jirta in fidna magaalada ka dhacdo, dagaal ka dhacdo ma ay jirto. War haddana waxaa laysla wareegayaa magaaladan waa lagu soo duulayaa. War magaaladan waxaa dhaba oo ku soo duulay ina Cagalule iyo raggan Xamar ka yimi. Cidda soo dhowaynaysaana sow maaha welihii degaanka ee Buuhoodle? Sow maaha ee Khaatumo? Sow maaha? War hadday fidna jirto waa taa. Haddana waa maqlayseen dadku loo yeedhayo oo halkaa lagu shirinayo oo la rabo intay la soo dareeriyo inay halka yimaadaan oo ina shiidaan oo yabqaan oo hadhow talaba fara ka haada, hadday doonaan ay xabada ridaan. War tala laynoo maleegayaa waa taa. War ciddan magaaladan aan nabadeeda rabin, war waa la yaqaan. War annaka maaha. War annaku nabadda Buuhoodle, war dadka yaga iyo tolka iyo xigtaday ee meesha maxastayadu tiilay inaanu ama cid ku soo hogaaminno. War cidda wax hogaaminaysa waa la yaqaan. War kuwa Buuhood la sheeganaya oo odayaala oo mushahar ka qaata Somaliland yaa annaka eed dul naga saarayoo leh Khaatuma Somaliland bay soo wadaa. War iyakaa wada. War annaku mushahar kama qaadano. War isimadeedaa mushahar ka qaata, war cuqaasheedaa ka qaadata, war ciidamadeedaa ka qaata. War waxayan Buuhoodle isyeelin.
Cid yeelaysaa ma jirto. War annaku intaanu joogto, war annaku Khaatumo intaanu nahay waxaan ballan qaadaynaa nabad iyo inay Somaliland soo gelin, inay Somaliland noo soo dhaafay intay joogaan hadda.
Nuur Naxaroo maqal.
War bal waxa war way arrintaa, war bal cidda la meehanaabaysa meelaha kan ee warka wadda ee Khaatumaa nagu soo hogaaminaysa Somaliland, war kuma hogaaminayno, war ma rabno, war waxaanu ka helaynaa ma jirin.